Hadday uur leedahay dhiigku maba dhacaba, caado uma timaado.
Okay, way ku dhegi karaan, diintana ma qabto, diintu ma ogola ninka inaa u tagtid. Maya, halow, maya, cudda intay jirto.
No, waxaas been waa, waxaas been waa, waxaas Annaga dhalinyaranaa saaxib, waxaas been waa.
been waay miyaa? Ah, Dhalinyarana.
Midda kale, ani uur ma lihide abo, dhiigaa ii jooga. Ani meeshaan dembi waa maana, walaada dembi waa maana, yaa ajnabi hataa maana dee dhiigaa ii jooga walaahi walaal. Iyo aamin, Ilaahay baa igu diinta aan ku dhaartay, walaahi dhiigaa ii jooga. Waa igu Caloosheeda waa faaruq, uur ma lihi ani.
Waa ku aamin, waa ku aamin.
Marta xoraa waa nin kale waa shufaansan karaa, nolosheeda anaa xor u eh. Ah.
Noloshayda anaa xur ahay tiri guys, dembigeedan iidaa u yaala ee wax idinka kale malahan caaska dhiga.
Maya, dembi maba lahan ba, adi fiiri yani fuusada ay usoo riixayaan ida biyaalo dembiga.
Maya, fuusta maahan, fuusta maaha.
Ani ninka waa la sinaysanaan ku dhow, waxaan kur xiriir xudadeeda ninkayga xiriirta aan la leeyahay oo hadda la hadal horta adiga walaalo aan iska babaqeena aan hadalka horta aan kala fahanno.
Maya, waxaan dhahay qofka
Waxaan kur ani saaxiibtay oo cuddada yani iisa cuddo inay ii socoto waa u sheegi waa moogtaa. Ha hadda hal dhiigaa ii socdo, laba dhiigna waa ii dhimantaa. Cuddadu waxaa waa moo gabadha inuu saddex caade ay ku dhacdo, saddex dhiig waa inuu gabadha kasoo daa ay ugu imaada, saddex mar waa inuu dhiig ku dhacaa, kadib way cuddo baxdo waaye. Saddexda mar marta dhiigta la fiiraa, saddexda mar waxaa waaye uur ma lahan, caloosheeda faaruq u waayo. Waxaa la diidayaa saddexda bil aad tirsanayso oo cuddada dhiig kuu dhaca inaad aragta la rabo. Waxaa la diidaa nintala hadhow adoo uur leh oo uurka kuu soo baxay adoo ogeynin inaad nintala dalaq dhahdo oo labaad ee ilmihii hadhow laba aabboo yeelanayaan, fahmi?
Fiiri.
Ilmihii laba aabboo yeelanayaan, taasaa la diidaa. Marka cuddada saasaa la soo badiyay.
Okay, cuddada waqtigay leedahay.
Walaalo, aan ku fahansiiyey, dhegeysiye. Hadda ani cuddada hal cuddaa igu dhacda ma aho, laba xabaa ii hara ma aho, laba jaanisaa ii haray. Hal dhiiga hadda igu dhacay, dhiig talaa ii hara, soo laba dhiigoo talaa ii hartay, hal dhiigna hadda i haaya, alxamdulilah. Oote ruuxa muxuu ahaa baktiga dhaaf dheh, waxaa maxaa naga dego fiiri. Marka sug adeero, dadtaana soo qabqabsanaa waa dhibsado wallaahi uf. Fiiri marka idhageyso, midaa kuu sheegaa, laba caado aa ii dhiman, hal caadana hadda i heesaa. Labada caado ii dhiman, labada caado ii dhiman oo dhiigo iyo soo ii dhiman inta ka sotayso ninka waa isla shukaansanaa, waa is arkeynaa, cuntaa wada cunaynaa, gurigiisoo kusoo booqan karaa, asigoo ii imaan karaa, caadi waaye. Muhiimaddu waxaa waaye inaan la wada ihi sidii nin iyo naag wixii dhex mar lahaa inaan dhex marin, taas xaaraan waaye. Intaa cuddada ta dhamaysana waa u sheegaa, laakiin sida kale oo dee maaragtay inaa xiriirkeena socdo, wax wada cuncunno, isla joogjoogno, is aragno, caadi waa, taas problem malaan, saasaa samey rabaan.
Okay, cuddo iyo dhiig.
Labada dhiigoo ii harto, labada dhiigoo ii harto, maalinta iga dhamaatane toosoo ii meersanaa ninka labaad.
Okay, cuddo iyo dhiig iskuma xirna, waa labo, way kala duwan yihiin, taas ma og tahay?
Waxaa dhee may isku xiran yihiin, dhiigtii cuddada isku xiran yihiin, cuddada lagu sheegaa.
Laakiin cuddada waqtigay leedahay mar walbo.
No.
Cuddada mar walba waqtigay leedahay, ma og tahay?
No, saas ma aha abo, no, waxaas been waay.
Dhiig lay ku xiran tahay miyaa?
Dhiigay ku xiran tahay. Gabadha waa inay saddex dhiig ku dhacdaa ninka markuu furo kadib. Qoftaan weydii, shiikh soo qaba hadda.
Okay, saddex dhiigaa la dhahay, bishii u horeysay dhiig waa imaan waayey, bishii kale oo imaaday, yani 4 bilood ay ku qaadataba inuu saddex dhiig 4 bilood ay ku qaadato, for example.
Naagtaas ayadaa Caado wareer aniga uma dhacehe walaal, hadduu dhici No, aniga
Caado wareeraa dhici karo, maxaa la sameynaa? May, wuu dhici karaa. For example, wuu dhici karaaba.
Ee inaan ku tuso maaragta, adi man ku tusi karaa.
Maya,
Dee walaal, caado wareer uma dhacaan, dhiigkayga waa ii yimaada, alxamdulilah, bil walba.
Okay, laakiin ogow hee, cuddada waqti bay leedahay.
Idhegeyso, idhegeyso, mida kale midaan ku sheegaa, naayo waxaa jiro bishii oo laba mar ku dhaco, ana hadda bishii hal Laakiin dhiigta waxaa jira naago oo bisha bilowdeedana ku dhaco, dhammaadkeedana ku dhaco, naago saasaa jiraan, taas ogow.
Sax waaye. May, waa sax. Laba mar naago oo ku dhaco bishii way jiraan, naago hal mar oo ku dhacona way jiraan.
Taasoo kale fiiri, taasoo kale hadduu bishii laba mar ku dhaco oo dhammaadkeedana uga dhaco, bilowdeedana uga dhaco, diintu waxay qabtaa dhiiggaas basaa la rabaa inuu saddex mar kaa yimaado ama laba mar, dhiiggaas basaa la rabaa. Ade muhiimaddu waxaa la rabaa calooshaada inay faaruq tahay, aadna uur lahayn, yacni ninkan ku soo furay inuuna ilmo taaga tegin oo calooshaada ay faaruq tahay. Diinta intaasay gabadha yacni inuu saddex dhiigga ku dhacdo layidhi, intaasaa la hubinaa, because waxaa la diidaa gabadha ayadoo uur isku uur leh inay nin kale u tagto, taasaa la diidaa. Ee ilmihiina laba aabba ay yeeshtaan, yacni nina aabbo u ahaa ilmahan oo caloosha geliya inuu nin kale toddoba maro, taasaa la diidaa. Marka saasaa loo dhahay gabadha waa inay saddex caado ku dhacdaa, saddex dhiig. Dhiigaa ku dhaca, way ka qubaysatay. Dhiig labaada haddana u yimid, way ka qubaysatay. Dhiig saddexaadaa u yimid, way ka qubaysatay. Kadib ninkay rabtay ay raadsatay. Saas waa.
Dhegayso, horta in wax la isfahansiiyo ceeb ma ahan, runtana waa xanuun style, ma fahme?
Adoo lagu furay nin uma tegi kartid, ma la kulmi kartid, yani si saxa kugu sheegaa.
No.
Adi ha ku baadalgelaysa ama xanaaq ama runta waa xanuun horta.
Adi taale ii diidayaan, waa la kulmi karaa nin.
May, ani ma ku dhahoy ma la kulmi kartid inaan xoog ma kugu
Ani ahaanteyda waa la kulmi karaa, waayo waa isku kalsoon.
Ha, may, sax, joyce iyadaa leh, guys, waa ujeedaan, joyce iyadaa leh.
Dhegeyso, cuddadeeda ii socoto, 2 biloodaa ii hartay, hal bilaa hadda ii socoto oo ay hayso, 2 biloodaa hartay oo dhiman. Dee labadaas bilood waxaa laba caadaa hartay, labadaas caada iyadoo sugaa. Laakiin aniga waa nintayda, waa la soo saaxiibtay oo hadda oo cusub aan wada socono, waa is arki rabnaa, waa la sheekaysan rabnaa, beriyaa is arki rabnaa baani.
Yani beri asaaba ku imaanaya mise adaa u tegaya? Beri adi maa lagu casuumay mise adaa waxaa casuumay?
Anaa casuuman asaga.
Okay, midaa ku weydiinaa style, ninka markaa isku imaadaan, for example, adi aa balamisid, adi maa bixinaayo mise saa bixinaayo? Isfahanku waa shay qaali leene.
Asaa bixinaayo, asaa cuntada bixinaayo.
Okay, maalinka adi balamisid aa dhahdan, "Baby, maqaayadii aa ogeed, heblaayo hebel la dhihi jiray, banaankeedaa fadhiya, adaa ku sugoyaa, maqaayadda ma geli kari adoon ii imaanin, ee inaa imaadidaa jeclaha, ii imaa." Wuu ku imaada maqaayaddaa, wada gadasheen, waa qadayseen. Yani adi maa bixinaa mise saa leedahay, "Waryaa, dhiib edab ma liide"?
Labadayna caadi, problem mala, hadduu haayo asaa bixinaa, haddaa haayana anaa.
Adiga laakiin ma ugol hormari lahayd? Ma ugol hormari lahayd?
Haa.
Ma dhihi lahayd, "Sug, sug, sug, qalbi, anaa bixinayo, o anugu taataawan, anaa ku saawa, caadi iska dhig," saas ma dhihi lahayd?
Waa dhihi lahaa, haa, caadi waa.
Sahil adiga.
Haddaan jeclaha waa dhihi lahaa ninka. Haa.
Laakiin haddaa necebtaane?
Oo lacagta iga daadaadanayso waa dhihi lahaa, haa, oo lacagaan haayo, ile lacagtan waa laga dhimanaya, haddaan haayo, haa, waa dhihi lahaa.
Ma style waa kacsantahay, guys. Style ninka helo way u kala kacday. Style ninka helo waa u kala kacday, sax. Waasida ku salaamaya. Style ninka helo naag uu hele, waa naag taqaana sida nimanka loo dhaqo.
Sax waa.
Sida nimanka loo dhaqo way taqaanaa style. Style waa cabsi cabsi. Style naagahan way kaa masiirsan yihiin, ciil ahaay sida nimanka u heshid fudeedka way yaaban yihiinba, inay ku taagaanaan ka baqaa kuwaan aniga ay ku habaaraanba.
Ma ii habaari karaan dee, aniga boo adduunyadan waxaan aboora cunaaya yiriiso, adi maxaa kaa qaldan?
Mama oga wara cunaa, jaaniskan oo ku soo maray, adiga inaa ka faa'iidaysatidaa rabtaa, oo ku ogaa oo ku dareemi karaa.
Ani habar
Gabdhaha qaar aan caqliga lahayn.
Midaan ku sheegaa, 20 iyo dhowr
Runteed waa, guys, waxaan awara cunaayo runteed waa, caqligeeda leedahay gabadhan, idinka ma fahmosiin.
Ila hadal.
Sax.
20 iyo dhowr sanaan jiraa, 30-tii waxaa xoogaa iiga dhiman. Dee Duqoobo marka daa 20 30 sano daacadta tiriyo iyo wax habar duqoo maamaa baa naqday, ma raba.
Aad iyo aad. Haa, ninku rabaayo male markaas. Qoftaan waa qofta ugu caqli badan haddaa idin sheegay aniga, qoftaan wax ka caqli badan male. Janis wax yar waay, way og tahay, yani way ku xisaabtamaysaa kastaas yar haddii ka faa'iidaysan weyso ayadu iyo doqonnimadeeda waqtigeeday ku jirtaa labaad.
Dhegeyse marta, dadkaan asxaabta ah dumaasho fiican aa idin keeni rabaa. Dumaashadii hore wuu baxay, waa ila naxdeen furinteyga. Style ninkii furiga tasoo saarta wuu furaa dhahdeen, laakiin hadda nintana idiin soo wadaa, ogaada taas.
Maxaa tiri styley? Waa isdhiibay maa tiri markaan available ani waa soo afjara waxaan.
Ah, waxaan niyo walaa bo lama noolaan karo dee lamaana la'aano ya.
Okay, sug, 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 lama noolaa ka runteed waay.
Haa.
Okay, waxaa la dhahay markii video baa jira oo public wareegaayo oo banaanka ah fadhisay, boorsada ay ku agtiilay, "Diinta baan ka baxayaa" baa tiri, adoo gabar muslimad ah, xijaaban, asturan. Maxaa kugu kalifay oo iimaanka kaa qaaday aa u dhahday diinta ka baxayaa? Dadka ka jaahil bixi, dadka way ku jecel yihiin, wanaaggaagana way rabaan. Bal su-aashaas ay ku weydiiyeen uga jawaab.
Ani horta diintaa tabaxaa ma dhihin, waxaa dhahay Soomaali maa diinta uga baxaa baa dhahay, laakiin waa tabaxa ma dhihin, waa tabaxa ma dhihin.
Wiil
Ma Soomaali Maxamed waa ay dhibeen ninna waa.
Diinta baa idinkaga baxaa aad tiri yaa la dhahay.
Haya, diinta maa idintaga baxaa baa dhahay, laakiin waa tabaxaa ma dhihin.
May, way ku dhibeen, waa sax. Horta dadka mid aan kuu sheego, qaar waxaa jira SOS lagu dhalay. SOS waa taqaanaa ma umaleynaa? Isbitaalka SOS suuqa xoolaha ku yaal.
Ah.
Kuwa lagu dhalay oo banaanka yiliyili jira ma taqaanaa?
Ah.
Kuwaas waalid maa soo koriyey?
Maya.
Darbijiif iyo kooliista ma ahaa jirinoo?
Ah.
Maadaama adduunyada ay horumartay, telefoon ay heleen hadda.
Sax.
Marka ayagaa la dhihi jiray, "Dhilada ku dhasho was, naga tag, ey ay dhalay." Markii ayaga la haraantinaayaba, shakashukadii ku dhasho was ayaa la dhihi jiray. Weligood lama ammaanin, weligood farxad ma arkin. Kiibaa mobile loo dhiibay, adigoo live ku jiro ku arkay, maku cafinaa marka kaas ninkii SOS lagu dhalay oo lacay jiray weligiis oo ciilanaa, markuu ku arko miyuu ku cafinayaa?
Maya.
Miya cafinaya?
Aa, marka kaas oo caay kuu soo qoray ha dhegaysanin. Kuwaan oo dhan waa ka caqli badan tahay. Hore hore u soco, ma fahantay? Weligaa waa guulaysan.
Fiiri, midaan kuu sheegaa. Maya, hadda dadtaan waa qancinayaa. Ani laa waa shahaadana. Fiir, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha illa washhadu anna Maxamedan cabduhu rasuulu, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Ani Islaam baa ahay, mana gaalna ma ihi. Dee maaragta hadaltaasna tif buu iga naqday, laakiin Ilaahay waa Ilaahay uu iga cafiyaa dhahay. Dee laakiin waa tiyaaloobo, diintu waa ta baxa ma dhihin, laakiin lacala ama ta baxa dadtana uga baxaa lay dhahay. Laakiin hadda alxamdulilah Islaam ah, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah bas.
Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah wax ka weyn ma lahan.
Fiiri, laa ilaaha Mise laa ilaaha ila Allah intaasaa ku filanba.
Fiiri, dadkaan ma jecla xumaantaada horta.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, bas waa shahaata. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, waa shahaata bas. Ilaahayna.
Maasha Allah, maasha Allah, gabar oo fiicanaa tahay. Okay, marka qaarka wanaagsan fiiri, dadka iskuma jiraan markii 1000 ay ku daawanayso.
Ani diinta tama bixin. Ani teliya waxaa dhahay yacni Ilaah rabbiyo dadkan Soomaalida ma diinta uga baxaa lay dhahaa, maana waa ta baxa ma dhihin, mootahe.
Calikaash, dhiiqdaas ha igelinin. Okay, waxaa kuu sheegaya mataqaanaa, qaarka xanuunsan qoraalkooda ha akhrinin, inta caafimaadka qabta qoraalkooda akhri, kuwaasaa adigana dan kuugu jirtaa. Markay kuwaalin qaarkaas xun, ayagaa nolosha ka dhacay, ay adigana kuma rabaan farxaddan iyo 10,000 iyo 20,000 ku daawanaysa way dhibaysaa, dad bay dhibaysaa, ma fahme?
Sax.
Marka adi ha u joojinin, waxay rabaan ha dhahaan, waxba kaama gelin. Markaa aragtid kor uga gudub, yacni ka bax, qoraalka ku xiga raaci, kii hore uga gudub, indhaha ka aqri qoraalada qaar.
Adi xataa hadda waxay iisoo qorwaa ninkan jareer miya iisoo qorwaa, noo weydii bay dhahwaa.
Maya, ayaga waxay rabaan ha kuu soo qoraan, waa caadi. Waxaa kuu sheegaya mataqaanaa, ha dhegaysanin.
Sax.
Ma dukataa salaada?
Ani hadda daahir miyi ma oo ku sheegay sooma.
Ah, daahir ma ahan. Guys.
Laakiin waa tukadaa, haa, laakiin daahir.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maya, qaarka ku dhibaayo oo dhan adile daalay maanta waa balooga haddaa dhahdaa konton cibaanay leeyihiin. Marka qoraalka bis ignore garay qofka markuu daalo.